Arday ka qalinjabisa dugsiga sare ee Kalabeer ayaa munaasabad qalinjabina loogu qabtay deegaanka Kalabeer ee gobolka Sool. Cabdikariin Olol ayaa warkaasi noo soo diray.
Dufcaddii saddexaad ayaa ka baxday dugsiga sare ee deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool. Munaasabada ay kasoo qaybgaleen waalidiin iyo arday ayaa lagu qabtay dugsiga sare, waxaana ardaydaasi halkaasi kala hadlay waalidiinta iyo macalimiintii wax u soo bareeyey muddada 4ta sano ahayd, waxaana loogu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in la horumariyo waxbarashada.
Sanad dugsiyeedkii 2013 muddo 4 sano ayay waxbarashadan soo wadeen. Maanta alxamdulilah waa khatinkii ama dhamaysashadii kalaaska fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaan leeyahay ardayda hambalyo dadaalkaad soo samayseen, waalidiintii kusoo intifaacay ee la soo dadaalayna waan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay la soo sameeyeen ardaydooda, maadaama arday badan oo lamida ama dad badan oo dhalinyarada lamida aysan jaaniskan oo kale maanta helin.
Ardada qalin jebinaysaa soo barbaariyey, hawshii halkii bay ka socotaa. Tii weyneyd baa hadda soo baxday, waa meel jaamacada way ka baxayaan soonaha Laascaanood ama meelo ka fog bay tegayaan. Halkaa in laga warhayo oo kharashkii iyo canaantii iyo waxtarkii aan lagala harin, in lasii booriyo. Hadalka waxaa dad badan baa iga dambeeye, dadku sidaasaan hadalka anigu soo ururinayaa insha Allah kariim. Waxaana idinku salaamayaa dhalinyaro wax badan inaad ka dadaashaan, wax badan oo xagga qaadka, tahriibta aynu leenahay sharciga islaamkuna inoo banaynayo. Assalaamu calaykum.
Maanta dafcaddii saddexaad baynu halka kan isugu nimi. Waxyaabaha Ilaahay loogu mahadnaqay ka mid tahay. Dardaarankuna waa sidaasaan u kala qaadanno. Dhalinyaro, idinku waalidiintu way idiin dadaalaysaa, idinku ha ka gaabinina, macallimiintiinana ka warhay, hadday duco tahay iyo hadday waxtar tahay iyo hadday xasuus tahay, intaba way idinka mudan yihiin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah hadalku goorta waxaa le goor gaaban hadalkiisna gaabane, dardaaranka aynu kala qaadano, aynu weelayno.
Maskaxdiina koriya, dadka ayaga ah oo dhibkaa idinka maraya u abaalguda, ugu abaalguda waxa idin bareen inaad sii wadataan oo ayagana aad hoga soo celisaan haddii Rabbi ka dhigo. Ha ugu abaalgudinina inaad ka beerdaraysaan oo waxaa ugu daran doog uu ka raacay tiraani markaasuu baddi ku qaqabay ama maxaan ku idhahdaa meel kalu aado howlo kalo aan loo baahnayn oo dhib iyo dagaal ku galay. Marka Ilahay khayr idin siiyo, waa idin hambalyaynaynaa. Waxaadna halkan ka arkaysaa inaan hortiina ka hadlo ummaddii Soomaaliyeed maanta inay baraarugtay oo ay diyaar u tahay inay isdhex gasho. Waxaan ku casuumaynaa maamulka Galmudug ee degmada Cadaado inaan dhalinyaradiina qaar ka mid a haddii Ilahay raal ka dhigo markaan laabanayno aan kaxayno.
Schoolmates, classmates, parents, teachers, organizers, listeners, and other respectable people around here. So all in all, peace of Allah be upon you, especially my dear teachers who taught me complicated knowledge and also made me an educated person. Today I want to tell you a few words about education. As you know, education is a progressive method which you can benefit.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa ardayda dhammaantiin, waxbarashadii maydaan dhammayn, albaabkii u horreeyay baa taagantihiin, horay uga soo gudba. Waxaan kaloo idinku hambalyaynayaa sida sharafta leh ee aad maaragtay qiimaha leh ee aad dalka iyo dadkaba u anfici doontaan.
Maadaama aan af oday ku hadlayo, dee waxay tahay ducadii unbaa meesha ka nool. Marka Ilahay waxaan ka baryayaa kuwa aan lagu khasaarin inay noqdaan kuwo uun waxbarashadooda kuwii lagu anfaco ee iyana heer ku gaara, waalidiintoodna ku anfaca. Waxaan leeyahay dugsigeenu dee inaynu sii labanlaabno, hadda dugsi saraynu joognaa, inaynu ku hindisno heer jaamacadeed. Ilahayna waxaan ka baryanaa jaamacadda inuu inoo suuro geliyo inaynu dhiganno oo aynan meel u bixin.
Kulli ka shirkad ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, maxaa sheega, waxbarashada iyo horumarinteeda. Wixii allaale iyo wixii maaragtay suuragala karaanka iyaga ana insha Allah waanu ka qayb qaadanaynaa. Kole ka shirkad ahaanna weyba waxbarashada aad iyo aad bay muhiimad u siisaa shirkadda Telesom meela joogtaba intay ka shaqayso, oo aad bay ardada, maxaan sheegaa, ula dadaashaa. Waxay jeceshahay waxyaaba badan inay ku bixiso waxbarashada. Insha Allahu tacaala anaguna ka degmo ahaan iyo gobol ahaanba wixii aanu ka qayb qaadan karo waanu ka qayb qaadanaynaa.
Adduunkan waxaa lagu tartamayaa waa aqoon. Aqoontan haddaad sii wadataan inaad heer adduunyo iyo mid aakhiraba inaad ka faa'iidaan baa laga yaaba. Markaan waxaan leeyahay oo hadalkii kusoo gabagabeynaya, oo nolosha ha ka dhicina ee heerka aad silaanka aad fusheen Hoos ha uga degine, kor usii fuula. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa.
Kalabaydh ayaa waxay ka mid ka tahay goobaha gobolka Sool dugsiyada aadka wanaagsan ee ay ku yaalaan, ardayduna ay ka soo baxaan. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.